Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkoo kaliya naga soo gaadhay caawa. Qodobada ugu door koran warkeenana waxaa ka mid ah kalfadhigii saddexaad ee golaha wasiirada oo maanta xubnaha golaha xukuumadda ay isugu yimaadeen inuu daadiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Margeele. Ilaa 30 dukaan ayaa iyaga iridaha loo ooday oo xafiiska wareegalaystay ee dhinaca wasaaradda maaliyadda ka socda, gaar ahaan laanta cashuuraadku ay iridaha u ooday kadib markii kuwaas ay tixgelin waayeen siciradii loo dhigay inay ku iibshaan waxyaabaha iyaga quto daruuriga ka mida. Waxaa gees kale maanta isagu xaggiisa kaga dhawaaqay gudoomiyaha guddiga seenaaga natiijooyinkii ee kasoo baxay doorashooyinkii dambeeyey 8dii Februari ka dhacay caasimada. Doorashooyinkaasi oo iyagoo saameeyey guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ahaayeen kuwa uu ku dhawaaqay maanta gudoomiyaha dhinaca guddiga seenugu doorashooyinkaasi oo 8dii Februari guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka dhacay. Warkii oo dhan. Kalfadhigii saddexaad ee golaha wasiirada ayaa maanta uu daadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu ahaa sharkaasi mid wasaaradaha kala duwan ay kusoo bandhigeen arrimo kala duwan. Waxaana wasaaradda dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta qaabilsan nahdigaareynta kusoo bandhigtay mashruuc xeer oo isagu ah mid wax ka bedelaya ahdiga iyo weli mid lagu saxeexayo ahdiga xagga aasaaska golaha iskaashiga dhinaca cashuuraadka. Waxaana mashruucaasi xeer ujeedadiisu ay tahay mid lagu saxeexayo Jamhuuriyadda Jabuuti qalinka ay ku dhuugayso ahdiga isagu ku aadan aasaaska golaha iskaashiga ee dhinaca cashuuraadka ee isaga loo yaqaano ururka caalamiga dhinaca cashuuraadka, oo isagu ah urur u dhexeeya dowladaha kala duwan oo isagu takhasus ku ah diyaarinta xeerarka dhinaca cashuuraadka iyo weliba sidii loo saari lahaa xeerarkaasi xagga cashuuraadka ku aadan iyaga loo fuduudin lahaa, iyo gaar ahaan weliba sidii loo sugi lahaa nabadgelyada iyada ku aadan dhinaca xiriirka xagga shaqooyinka cashuuraadka iyo weliba sidii loo saari lahaa wax isdaafsiga iyo la dagaalanka dhinaca musuqmaasuqa. Waxaa hay-adaasi sidoo kale iyadu ay tahay mid maareyn ku samaysa gaar ahaana ururadaasi cashuuraadka ay leeyihiin dalalkaasi ku jira ee ku aadan xagga diyaarinta arrimaha cashuurada kala duwan iyo weliba cashuuraadka la xiriira iyo nidaam isagoo habaysan oo ku aadan noocyada kala duwan ee xagga farsamo, gaar ahaana heshiisyada iyagu la xiriira xagga dunida ee xagga ururka caalamka ee ganacsiga ku aadan gaar ahaana. Waxaana maalmalinta mashruucaasi iyadu ay tahay gaar ahaan mid iyadu dalkeena waa sixi doonta in uu ka jawaabo gaar ahaana howlo kala duwan isagoo ka faa'iidaysanaya gaar ahaan arrinkaasi xeerarka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti markan iyadoo ay samaynayso ee xagga cashuuraadka iyagu la xiriira ee mustaqbalka dalkeenu ku shaqayn doono, weliba mustaqbal dalkeena isagoo markaasi isna sidoo kale ka qaybgalkiisa dhinaca ururka COMESA gaar ahaan cashuuraadkiisu yahay mid wadankeena markaasi waa sixi doonaa khibrad gaara iyo weliba aqoon dheeraada inuu u yeesho, taasoo oo weliba lala yeelan doono xiriiro gaara ururada caalamiga, iyada oo Jabuutina ay ka qaybgalidda ahdigaasi ay gaar ahaana ay ku wadi doonto arrimo kala duwan oo ay kaga jawaabto wixii looga baahan yahay, gaar ahaan xeerarka iyo sharciyada markaasi loo dejiyey. Ka qaybgalka nidaamkaasi madaxa bannaan ee suuqyada iyo weliba xagga isdaafsigu ayaa waxau yahay mid markaasoo kale lagaga jawaabayo cagrnaanta dhinaca xeerarka xagga ganacsiga caalamka oo isaga xalal markaasi lagaga gudbi karo loogu heli karaayo. Wasaaradda dhaqaalaha waxaa sidoo kale ay soo bandhigtay mashruuc xeer oo ku aadan saxeexa heshiis maaliyadeed oo dhex maraya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sanduuqa dhinaca Abudabi. Waxaana mashruucaasi xeer ujeedadiisu ay tahay in la hirgeliyo saxeexa heshiiskaasi oo isagu lacag ahaan dhan 1 milyaar iyo 200 malyuun oo faranka Jabuutiya, kaasi oo isagu Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka helayso sanduuqa dhinaca Abudabi. Waxaa gees kale uu mashruucaasi yahay mid loogu talagalay in lagu maalgeliyo qaybta labaad ee dhinaca dhismaha guryaha loogu talagalay bulshada, oo isagu noqon doona mid lagu hirgeliyo ilaa 1000 guri oo markaasi iyagu qalabaysan oo gaar ahaana qalab wadar ahaaneed loo isticmaalayo oo dhinaca Belbela isaga laga hirgelinayo. Waxaana mashruucaasi isagu qayb uu ka yahay siyaasadda xagga horumarinta dhismayaasha iyo hoyga oo cid walba hoy iyadu yeelato oo hantiya qayb ka ah, taasoo siyaasaddu ay gaar ahaana ku beegsanayso sidii ay u horumarin lahayd dhismayaashaasi heerka bulsho, oo gaar ahaana cid walba ayay lahayd hoy iyadoo ay leedahay oo hantiya dadka inta u badan reer Jabuuti ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaana maalmarinta mashruucaasi gaar ahaan qaybta labaad ee dhismaha lagu hirgelinaya isagu ay yahay mid hirgelay kadib markii la ogaaday khibradna laga qaatay dhismaha CT-ga Hodan. Isla wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalu waxay soo bandhigtay mashruuc kale oo isna ku aadan wax ka bedelka xeerkii isagu soo baxay Desembar 2004-tii, kaasoo gaar ahaan isagu ku aadan nidaamyada kala duwan iyo samaynta iyo weliba habshaqaynta xarumaha iyagoo xagga tirooyinka iyo xisaabaadka qaabilsan ee la aqoonsan yahay. Waxaana mashruucaasi.
Xeer isagu yahay wuxuu wax ka bedelaya qaar ka mid a xeerasha ku jira nidaamkaasi hore usii jirayay ee Desembar 2004 la asaasay, kaasi oo gaar ahaan ku aadan xarumaha dhinaca xisaabaadka iyo maaraynta ee iyaga la aqoonsan yahay, kuwaasi oo hawsheedu ay tahay in ay sharikadaha xubinta ka ah ururkaasi iyagu ay gargaar farsamahaanada ay siiyaan, gaar ahaan dhinaca xisaabaadka meelmarintooda iyo weliba sidii iyaga loo diyaarin lahaa arrimaha kala duwan ee la xidhiidha xagga cashuuraadka iyo weliba siyaabaha kala duwan ee iyada loo diyaarinayo xaaladda la socodka dhaqaale iyo tamaaliyadeed ee shirkad walba markaasi iyadu ay leedahay. Waxaana mashruucan isagu wax ka bedelaya arrinka hore jira uu yahay in guddoomiyeyaasha xarumahaasi dhinaca maaraynta la aqoonsan yahay iyagoo ay markaasi la yimaadaan waraaq iyagoo ka imanaysa dhinaca garsoorka kaasijiseerka loo yaqaano oo sidoo haba yaraatay wax dembi uuna ka muuqan, iyo weliba nidaam ka warramaya xagga xisaabaadkiisa oo tilmaamaya in wixii waajibaad lagu lahaa ee dhinaca cashuuraadku ay yihiin kuwo saxa oo dhammaystiray. Waxaana mashruucaasi isagu yahay mid sidoo kale codsanaya shahaado iyadu markaasi gaara oo loogu talagalay dadkaasi gaar ahaan iyagu ka shaqaynaya arrimaha dhinacaasi xisaabaadka iyo waraaq iyagoo caddayna oo arrimahaasi la socota. Waxaana meelmarinta mashruucaasi iyadu ay tahay mid tiigsanaysa ama beegsanaysa in la kala caddayn karo dhinaca nidaamka habshaqaynta, gaar ahaan xarumahaasi dhinaca la xidhiidha xagga xisaabaadka ee la aqoonsan yahay, taasi oo gaar ahaan sidoo kale ay welinayaan arrimo kala duwan oo xagga cashuuraadka la xidhiidha, gaar ahaana TVA lagu magacaabo. Wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta ayaa waxayna soo bandhigtay mashruuc ku aadan meelmarinta xisaab xidhka marsada caalamiga madax bannaan ee Jabuuti ee sanadkii 2006dii ay ku shaqaysay. Waxaana hantida maaliyadeed ee marsada caalamiga ee Jabuuti ee sanadkaasi 2006dii iyadu ay tahay mid kharash iyo dakhliba la isugu geeyey ilaa 18 milyaar oo faranka Jabuutiya, taasoo ay ka muuqato lacag faa'iida oo dhan 3 milyaar iyo 200 milyan oo faranka Jabuutiya iyo korokac aad u sarreeya oo ku aadan gaar ahaana marsada Jabuuti weliba marka loo eego sanadkii 2005tii. Waxaana natiijadaas iyadoo ay tahay mid gaar ahaana macnahu bacdaheedu yahay korodha dhinaca sugudubka maraakiibta iyagu markaasi kusoo xirnaya marsada Jabuuti iyo weliba dhinaca xagga kontaneerada iyagu markaasi soo gaaraya marsada Jabuuti iyo weliba lacagta karada ee laga qaado maraakiibta iyadoo korodhay iyo xeerasha dhinaca marsooyinka iyo xagga bulshadaha oo iyada markaasi sarreysa. Waxaana intii lagu guda jiray sanadkii 2006dii marsada Jabuuti iyadoo ay hirgelisay maalgelin aad u ballaaran oo iyadoo dhan ilaa 2 milyaar iyo 800 oo milyan oo faranka Jabuutiya, taasi oo sidoo kale ay la xidhiidho soo iibsiga qalab fara badan, gaar ahaana qalabka badda dul sabeeya ee iyagu markaasi qaabilsan soo jiididda maraakiibta iyo soo dhaweyntooda xagga marsada. Waxaana mashruuca ballaaran ee dhinaca maalgelinta la dhaqaajiyey sanadkii 2001dii uu yahay mid markaasi miraheeda maanta la arkaayo oo korukac ballaaran oo dhinaca soo saarka iyo xagga shaqadaba ka muuqata marsada caalamiga ee Jabuuti, marsadaasi iyadoo ah mid xudun u noqon doonta mustaqbalka, gaar ahaana istiraatiiji ahaaneed dalalka ku yaala degmada. Dhinaca wasaaradda xagga gaadiidka waxaa sidoo kale ay soo bandhigtay mashruuc lagu xisaab xirayo hantida maaliyadeed ee marsada ee garoonka caalamiga ee dowladaha ee Jabuuti sanadkii 2006dii. Waxaana hantida maaliyadeed ee garoonka caalamiga ee dowladaha Jabuuti sanadkii 2006dii isagu yahay mid kharash iyo dakhliga markaasi isugu jira ilaa in ka badan 2 milyaar iyo 800 milyan oo faranka Jabuuti. Sanadkii 2006dii ayaa waxaa garoonka caalamiga ee Jabuuti isagu uu la kulmay koruka aad u ballaaran oo gaar ahaana ku aadan dhinaca kala gudubka dayuuradaha iyagu markaasi soo gaaraya iyo isu gudubka dadka oo iyagu markaasi aad u tiro batay marka loo eego sanadkii 2005tii. Waxaa garoonka caalamiga dowladaha Jabuuti sidoo kale uu ku tallaabsaday maalgelin ballaaran oo iyadu dhan ilaa 750 malyan oo faranka Jabuutiya, taasi oo la doonayo in lagu xoojiyo tayada iyo tamarta garoonka caalamiga ee Jabuuti, isla marhaantaasi la dib u cusboonaysiin uu ku sameeyey qalabkiisa dhinaca shaqooyinka, isagoo isla marhaantaasi soo iibsaday gawaari cusub oo iyagu ah kuwo waafaqsan dhinaca nidaamyada caalamiga, gaar ahaana baabuurta iyagu farsamo ee ka shaqeeya xagga garoonka dowladda caalamiga ee Jabuuti. Sidoo kale waxaa dib u habeyn iyo dib u dhisba lagu sameeyey geegada halkaasi dowladuhu markaasi ay ku soo xidhaan ee parkinga markaasi loo yaqaano. Waxaa gees kale wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga markaasi iyana ay soo bandhigtay mashruuc kale oo ku aadan xisaab xidhka hantida maaliyadeed ee shirkadda korontada Jabuuti ee dada ku shaqaysay sanadkii 2006dii. Waxaana hantidaas iyadu ay tahay middan waatii sanadkii 2006dii in ka badan 15 milyaar iyo 700 milyan oo faranka Jabuutiya. Waxaana sanadka 2006da hay-adaasi korontada Jabuuti EDD iyada markaasi ay soo iibsatay qalab fara badan oo iyada la xidhiidha dhinaca shaqada shirkadaasi soo saarka dhinaca Korontada, waxaana taasi weli weynaya kororka aadka u sarreeya ee dhinaca saliidda ee caalamka markaasi ka kordhay, iyada oo intii sanadkaasi 2006 lagu guda jiray ay guud ahaan hay-adaasi EDD iyadoo ay soo saartay koronto dhan ilaa 707 megawatt oo iyada markaasi la xidhiidha dhinacaana sida soo saarka kooraanka iyadoo la xidhiidha oo Jabuuti markaasi sidii kooraanka loo gaarsiin lahaa loogu talagalay. Mashruuc kalena waxa uu yahay mid yara lagu eegayo miisaaniyadda ay ku shaqeynayso hay'adda korontada Jabuuti sanadkan 2008, taasi oo iyadoo dhan waa miisaaniyadda ee ilaa 11 milyaar oo faranka Jabuutiya, taasoo korukaco ka muuqdo marka loo eego tii sanadkii 2007-dii. Waxaana hay-addaasi korontada Jabuuti mashruuca dhinaca miisaaniyaddeedu yahay mid gaar ahaana lagu meeldhigay iyadoo loo eegay markan dunida xaaladda gaar ahaan ka jirta dhinaca kororka xagga qiimaha saliidda, taasoo weliba lagu guda jiro in hay-addaasi EDD ay iyadu kordhiso lacagteeda markaasi ay ku shaqeynayso, weliba lacagta dhinaca soo saarka xagga korontada. Sanadkan 2008 waxaa hay-addaasi EDD ay ku tala jirta inay maalgelin ballaaran oo ilaa 4 milyaar gaadhaysa ay geliso dhinaca soo saarka korontada, gaar ahaana mashruuca dhinaca isku xidhka korontada ee Jabuuti iyo Etoobiya, iyo weliba kooraanka oo la gaarsiiyo goobo cusub oo weli kooraan aan lahayn, iyo weliba hirgelinta kooraanka oo meelo kala duwan markaasi gaar ahaana caasimadda Jabuuti iyo gobollada dalka gudihiisaba la isu gudbiyo. Wasaaradda garsoorka, arrimaha jeelasha iyo islaamka qaabilsan xuquuqal insaanka ayaa waxayna ay soo bandhigtay mashruuc qaraara oo markaasi mashruuc qaraara oo ku aadan in shaqada afukaanimo loo ogolaado Xabiib Barkhad Daauud, taas oo loo eegayo xeerarka iyadoo arrimahaas la xiriira ee afokaanimo ee sanadkii 1987-kii soo baxay. Wasaaradda hoyga, magaaleynta iyo weliba daryeelka deegaanka iyo jaangoynta dhulka ayaa waxayna soo bandhigtay mashruuc qaraara oo ku aadan in la gaabiyo wakhtigii loogu talagalay in dadka iyo guryaha gaar ahaana kirada iibka uga qaata dhinaca siteega Xayaabley 1 loo yaqaano ee guud ahaan lagu magacaabo Cité Balbala Sheekh Muuse. Waxaana taasi ay tahay mid mashruucaasi qaraarku uu hoos uga dhigayo sanadadii loo qabtay dadkaasi inay isaga soo celiyaan, gaar ahaan lacagaha kirada iibka ay ku bixiyaan dhinaca Cité Xayaabley 1 loo yaqaano, taasi oo horay 20 sano loo qabtay, markana iyada loo hoos loo dhigay oo ilaa 14 sano markaasi loo soo gaabiyey. Waxaana taasi ay tahay mid dib looga eegay gaar ahaan sidoo kale qiimihii markaasi dadku ay kirada iib ahaan ay ugu iibsanayeen aqaladaasi ee xukuumaddu ay soo bandhigtay. Waxaa haddaba mashruucaasi dhinaca kobcinta siyaasadda qaran ee dhinaca hoygu uu qayb ka yahay ee xukuumadduna ay dhaqan gelisay oo 74 qof ee guryahaasi Cité Xayaabley 1 ee Balbala Sheekh Muuse ku yaalla iyagu markaasi ay kaga faa'iidaysanayaan muddadii loo qabtay ee dhinaca kirada iyo iibka oo hoos looga dhigay oo 14 sano looga dhigay. Waxaana taasi iyadu ay qayb ka tahay iyadoo la doonayo in lagu wanaajiyo nolosha maalin walba ummadda reer Jabuuti, isla marhaantana lagu xoojiyo dhinaca jeebkooga ama wax iibsigooda, taasi oo guryuhuna ay yihiin kuwa iyagu markaasi la hirgeliyey iibkooga iyo kiradooda sanadkii 1993-kii. Wasaaradda beerqodaalka iyo taranka xoolaha qaabilsan arrimaha badaha ayaa waxay soo bandhigtay mashruuc qaraar oo lagu magacaabayo xubnaha golaha maamulka ee hay-adda dhinaca biyaha iyo qaybta sariismooga ee Oonayaad loo yaqaano. Waxaana mashruucaasi qaraarka ujeedadiisu ay tahay in la magacaabo xubnaha ka mid noqon doona golaha maamulka dhinaca hay-adaasi Ooneyaad, taasi oo loo tiigsanayo xeerarka iyagu u yaalla ee gaar ahaan dhinaca maareynta ku aadan ee hay-adaha iyo weliba sharikadaha dawliga muddo markaasi kala guur loo qabto. Waxaana mashruucaasi qaraarku isagu uu yahay mid dhammaystiraya xeerarkii dhinaca xeerarkii xagga sharciga ee hay-adaasi Oonayaad, taasi oo u asmixi doonta inay si caadi hadda kadib markaasi ay u shaqayso. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa waxayna soo bandhigtay mashruuc lagu magacaabayo danajirayaal, waxaana la magacaabay mudane Axmed Aareyta Cali oo isaga loo magacaabay danajiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u joogi doona dalka Jaban. Waxaa kaloo la magacaabay mudane Ismaaciil Gulaal Budun oo isaga loo magacaabay danajiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u joogi doona dalka Etoobiya. Gabagabadii kalfadhigan saddexaad ee golaha wasiirada ayaa qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumaddu ay ka warameen howlo kala duwan oo ay soo fuliyeen. Waxaana golaha wasiiradu maanta hortaba ay ka doodeen abaar iyadu daran oo la sheegay inay abaar iyadu karkaasi ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaantii oo iyadu saameynaysa dadka reer guuraaga ah. Golaha wasiiradu waxaa go'aan ku gaadhay in lagu tallaabsado howlaha iyo wasaa'idaadka kala duwan ee markaasi dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen loogu gurman karaayo. Gabagabadii kalfadhiga sidaanu sheegaynay, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa Uu ka xog waramay warbixintii shirkii dhinaca tamarta mustaqbalka la isticmaali doono ee Abu Dhabi ka dhacday 21-kii iyo 23-kii, shirkaas oo ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba emiirka dalka, emiirka dhaxalka Abu Dhabi leh, iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb qaatay halkaasi. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan, gaar ahaan madaxweynaha dhigiisa dalka Iceland, oo ay ka wada sheekeysteen arrimaha horumarinta dhinaca geotermiga ama tamarta uumiga ahaa dhulka hoostiisa markaasi laga isticmaali karo. Wasiirada qaabilsan iskaashiga caalamiga Xaawa Axmed Yuusuf ayaa waxay ka xog warantay iyaduna shirkii ay ka qayb qaadatay oo ahaa kii 10aad ee caadiga ee madaxda Midowda Afrika oo ka dhacay dhinaca Addis Ababa 31-kii ilaa 2dii ilaa 31-kii aan idhaahde ilaa 2dii February. Waxaa sidoo kale halkaasi ay ka xog warantay shirkii sideedaad ee guddiga guddoomiyayaasha dalalka ama hogaamiyaasha dalalka iyagu ka hadlayay nidaamka Afrika ee gaar ahaan lagu qiimeyn karayo arrimaha dhinacyada kala duwan ay la wadaagaan ee 30-kii Janvier dhacay, gaar ahaana kaasoo ay ka qayb qaateen hogaamiyayaal kala duwan oo looga hadlayay mawduuca horumarinta dhinaca warshadaha qaaradda Afrika. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga Mudane Xasan Faarax Migal ayaa waxa uu ka xog warramay shirkii ku aadanaa dhinaca ururka Carabta ee wadatashiga ee xagga dalxiiska oo ka dhacay 22-kii iyo 23-kii Janvier Jidda oo Sacuudi Carabiya ku taala. Wasiirka qalabka iyo gaadiidka Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa waxa uu ka xog warramay shirkii saddex geesoodka ahaa ee arrimaha iibinta sharikada dhinaca xadiidka ee Jabuuti Ethiopia sidiyada loo yaqaano oo ka dhacay Addis Ababa 14-kii Janvier. Waxaa sidoo kale uu ka xog warramay shirka ku aadan maalgelinta mashaariicda xagga qalabka ee gaar ahaan dhinaca Nepal oo ka dhacay Senegal 23-kii iyo 24-kii Janvier. Wasiirka caafimaadka Cabdulla Cabdilaahi Migil ayaa isna waxa uu golaha wasiirada uga warramay howlihii kala duwanaa uga baxay Casmara iyo Sanca 6dii 16-kii ilaa 21-kii Janvier. Waxaa sidoo kale uu ka xog warramay shirkii 122aad ee uu ka qayb qaatay ee ahaa golaha fulinta ururka dunida ee xagga caafimaadka oo ka dhacay Geneva 21-kii ilaa 26-kii Janvier. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada Mudane Yaasiin Cilmi Buux ayaa isna waxa uu ka xog warramay oo golaha wasiirada war ka siiyey sida ay u dhaceen doorashooyinkii dhinaca baarlamanka ee dalkeena ka dhacay 8dii February, guud ahaan dalka oo dhan laga hirgeliyey doorashooyinkaasi. Waxaa sidoo kale uu ka xog warramay in si wanaagsan ay u dhaceen doorashooyinkaasi oo dalka oo dhan ay si hagaagsan uga dhaceen, iyada oo si xoogan ay uga qayb qaateen ummadda reer Jabuuti si ay u soo doortaan xubnaha golaha baarlamanka ee dalkeena, iyada oo halkaasina ololuhu ahaa mid si wanaagsan u soconayay, iyadoo uu sheegay doorashooyinkaasi inay iyagu ahaayeen kuwii horreeyey ee la qabto kadib markii diiwaanka dhinaca doorashooyinka dib isaga loo cusboonaysiiyey. Intaasi haddaan kaga baxno dhinaca shirkaasi golaha wasiirada oo ahaa kii saddexaad uu daadiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Isla madaxweynuhu waxa uu gees kale dhambaal hambalyaha uu diray madaxweynaha dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, iyada oo dhambaalkaasina kusoo beegmay xuska 29aad ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaana dhinaca kacaanka islaamiga. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaalkiisa uu ku tilmaamay inuu hortaba caafimaad iyo cimri dhar iyo horumar uu rajaynayo madaxweynaha dalkaasi iyo shacbigiisa oo iyagu markaasi u rajaynayo horumar. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka faa'iidaystay fursadaasi, isaga oo dhambaalkaasi u diray markaasi ku sheegay in cilaaqaadada labada wadan waa Jabuuti Iiraan u dhexeeya ay yihiin kuwa iyagu heer wanaagsan maraya oo markaasi aad u horumaray. Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah xafiiska wareegaaleysta ee isagu la socodka iyo kormeerka xagga waxyaabaha raashinka iyo quto daruuriga ka mida ee iyagu markaasina madhaafaanka ee ka tirsan hay-adda dhinaca cashuuraadka, gaar ahaan wasaaradda xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha, ayaa waxa ay irida u wadeen saaka ilaa 20 dukaan oo waaweyn oo iyagu ah kuwa markaasi wax soo dejiya ee gaar ahaana jilmada wax ku yeeshay, kuwaasi oo iyagu sababta iridaha loogu oodeyn ay tahay iyagu markaasi iyagu ku xadgudbay xeerarkii loo dejiyey waxyaabaha iyagu daruuriga lama dhaafaanka sida caanaha iyo daqiiqda, sokorta, bariiska iyo weliba baastada iyo gaaska. Waxaana inta badan ay yihiin magaasaanadaasi kuwa iyaga maanta iridaha loo oday ku yaala dhinaca goobta balaaska Maxamuud Xarbi. Waxaana sidaasi loo soo ogaaday wariye Mustafa Ibraahim oo gees kale isaga u war doontay qaybtaasi Hotel Desampoga loo yaqaano, oo isagu waraysi la yeeshay mudane Maxamuud Cilmi Giire oo isagu ah madaxa xafiiskaasi wareegalaysta ee dhinaca la socodka qiimaha lagu iibinayo waxyaabaha gaar ahaan daruuriga ee qaybta cashuuraadka ka tirsan.
Waxaa dukaanada loo xiray waxaa weeyaan dekreeda madaxweynuhu soo saaray uu ku Waxeeyey brigade ku shaqale kontroolka uu wasaaradda maaliyadda ka mida tahay, direction des impôts maamulkeeda uu leeyahay, brigade iyo kontroolka beseerastuna ay iyaduna dhul ahaan ka xakunto, dadkaasoo ka kooban labo sideed xubnood, gendaramo, minister commerceka iyo ampuga iyo duwaankaba.
Mise dukaan baa la xiray saaka amba ilaa goormay socon bay kula tahay qaraarkan?
Qaraarkan maaha qaraar ku joogo dukaanada Brasambo, waa qaraar magaalada oo dhan ilaa hijidaha in lagu soo dhameeyo amba lagu ogaado qiimaha badan ee intaa tegey si loo garto.
Maxaa loo baahan yahay qofkii ganacsatada haddii uu qiimihiisii naaquso, ma dib loogu furayaa?
Waa waxay dowladduna naawileyso, eebada sugayso, dadweynuhuna uu aada u sugayo, uu ka sugayo dadka baac mushtarka ee qiimaha ilaa intaa tegey.
Ilaa iyo hadda mise dukaan baad xidheen?
Wallaahi waxaan xidhnay waxay dukaanada waaweyn ee intaa sida Brasambo ku yaala ambase ganacsatada u waaweyn ee magaalada cidna ka ahaan. Dukaanada la koobi karin ilaa dhowr iyo 30 bakate ka mid tahay iyo tiro ahaan intaa.
Mustafa Ibraahim ayaa waraysigaasi inoo soo qaaday. Gudoomiyaha golaha ama guddiga qaran ee madaxa bannaan ee dhinaca doorashooyinka, mudane Axmed Aadan Ducaale, ayaa waxaa saaka ku dhawaaqay natiijooyinka kama dambeynta ee doorashooyinkii dhinaca baarlamanka ee dalkeena ka dhacay 8-dii February guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu hadalkiisa ku sheegay gudoomiyuhu in natiijooyinkaasi waayihiin kuwii ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada. Waxaana uu tilmaamay in doorashooyinkaasi dhinaca baarlamanka ee 8-dii February ka dhacay dalkeenu ay yihiin kuwo deganaansho iyo si nabada markaasi guud ahaanba dalka uga dhacay. Waxaana doorashooyinkaasi ay ahaayeen kuwo isu keenay dadkii iyaga markaasi la isu soo jiray xagga doorashooyinka oo dhanaa ilaa 148,239, kuwaasi oo iyagu ku qornaa liiska xagga doorashooyinka ee dib loo cusboonaysiiyey kadib la joojiyey 31-kii Oktoobar 2007-dii, taasi oo ilaa 299 xafiis ay dadku codkooda ka dhiibtaan si ay usoo doorteen ayaa yiyey 65-ka xildhibaan ee golaha baarlamanka. Kadib markii la tiriyey codadkaasi kala duwan ee dadka reer Jabuuti ay dhiibteen, ayaa wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay guud ahaan natiijooyinka halkaasi kasoo baxay, iyagoo ahaa kuwa kumeel gaadha, kuwaasi oo aynu ogaanay aan xaqiijinayno inaanu soo gaareen, kuwaasi oo nu gudbin doono si rasmiyana u gudbin doono ayaa weli golaha dastuuriga, oo natiijada dhinaca ka qaybgalkuna ay tahay ilaa 72.62%. Waxaana uu tilmaamay in howlahaasi iyagu ay yihiin kuwo si wanaagsan guddiga sayligu uu fuliyey, guddigaasi madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, kaasi oo markii saddexaad ka qayb qaadanaya ilaalada iyo kormeerka doorashooyinkaasi tan iyo markii la maaldhigay sanadkii 2002-dii. Waxaana kuwaasi ay ka qayb qaadanayeen guud ahaanba la socodka iyo kormeerka doorashooyinkaasi oo ka dhacay guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, oo meel walba guddiga sayliga shaqaadiisu ay ku sugnaayeen. Waxaa intaasi uu ku daray mudane Axmed Aan Ducaale in guddiga sayligu uu hortaba u bogay sida ummadda reer Jabuuti ay ugu bislaatay iyo wadaninimada ay muujiyeen xagga doorashooyinka ku aadan, iyo sida ay ugu dhegan yihiin dhulka dimuqraadiga oo iyagu ah kuwa u damaanad qaada dowladda iyo weliba xagga maamul wanaagga. Waxaana guddiga sayligu isagoo ku faraxsan yahay ayaa yidhi sidoo kale hawshii wanaagsanayd ee ay qabatay wasaaradda arrimaha gudaha ee ballaarinta maamulka gobolada, oo iyagu mar walba diyaar u ahayd lana shaqaysay xubnaha guddiga sayliga. Waxaa sidoo kale uu sheegay kadib markii ay arkeen natiijooyinkaasi iyo weliba habsocodka wanaagsan ee doorashooyinka ay u dhaceen, ayaa guddiga sayliga waxa uu ku dhawaaqayaa in doorashooyinkii dhacay 8-dii February ay ahaayeen kuwo saxa oo si wanaagsan u dhacay oo madax bannaan, xallibnaan iyo dimuqraadiyadna ay ku dheehan tahay. Waxaana uu ku dhiirigeliyey dadkii iyagu markaasi kasoo shaqeeya howlahaasi iyo intii markaasi ku lug lahaydba inay sii xoojiyaan nidaamkaasi xagga dimuqraadiyadda. Cudurka siidaagu khalad keligood gashid uma dul qaato ama ma dhaafo, waxaana taasi ay tahay mid su-aalah. Haddaba cid walba iyadu diyaar mau tahay inay nolosheeda iyadu markaas ay ku seegto khalad keliga ay samayso? Waxaa su-aashaasi ay ahayd mid dambaalka ee loo gudbinayay, gaar ahaan dhalin iyagu ka qayb qaatay aqoonqoorsi ku aadan dhinaca la dagaalanka cudurka siidaaga oo ka dhacay xarunta sidiisayga Angeela, halkaasi oo ahaa mid wasaaradda kala kaashatay ururka UNICEF. Wasaaradda qaybta iyo ciyaaraha isboortiga qabatay caweyskaasi xagga muusika ee iyagu markaasi ka tumayeen kooxda dhalinta dhinaca hay'adda iidaaga loo yaqaano dhinaca fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti, halkaasi oo majaajilo iyo heesada ay kusoo bandhigeen, kuwaasoo guud ahaanba ku aadanaa la dagaalanka cudurka sidaaga. Caweyskaasi xagga la dagaalanka cudurka sidaaga ayaa waxaa mid ay ka qayb qaateen sida xogayaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga, mudane Kaamil Maxamed Kaamil, iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga, mudane Niyaazi Cabdulbar Cabdikariim Maqbal, iyo weliba gudoomiyaha xafiiskaasi ama xaruntaasi horumarinta bulshada CDC loo yaqaano Engeela, iyo qof wakiil oo ka socday hay-adda UNICEF. Waxaana kaasi ahaa mid ku aadan la dagaalanka cudurka sida. Waa hagaag daawadayaal, warkeennii caawa oo xagga dalka keliyaana kusoo koobnay intaas ayay ku dhawaa. Inta habeen dambe hadduu eebaydmo saacaddii noo caadiga hadu siiman doono 7:30 fiidnimo. Inta ka horreysa meel baad joogtaan oo ka daawanaysaan telefishinka Jabuuti guud ahaantiinba wasalaamatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.